Marka walaalayaalow, intaynu xaqa ka cararayno oonu xaq daboolayno oon islaana afkaynu ka xidhno, xidhmi maayo dee, xidhmi maayo. Inacdayaa, ijeclaatayaa, who care de, yaa ku care garaynaya. Anigu xaqa in laga hadlaan jecelahay, oo in qofka dulman loo hiiliyaan jecelahay, oo in la garab istaagaan jecelahay. Ayaan daradii MS ku dhacdana waxay maalinta idinkeeda ka dhalatay, Soomaaliya ka dhalatay, ma garateen? Marka waxaan leeyahay Queen MSna waxaa laysku dhaafaa dhexyarehay nasiibkee malawaana daadine soomalahaad ka dhalato dhay lagugu koriyood damal dhereerki noqote. Hadday dumar dhig leeyiin amase dhaadin iyo qurux waa lagu dhameeyay. Queen MS noolow. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa maskiinta Yaasmintiina Yaska, Yaasmintiina oo idinla subax wacan wanaagsan meel kasta oo dunida daafaheeda ka joogtaan. Wacan wanaagsan baan idin leeyahay. Ramadaan kariim. 10kii dambeynu ku jirnaa, Ramadaan waa dhamaatay. Ma sooma ba'ay? Waa welwel ay akiyaan soominkii soomeyna, maasha Allah, waa raaxaysta. Ilahay khayrkeeda hayna siiyo, shirkeeda haynaga hayo. Ramadaanteeda Ilahay barwaaqiyo bashbash haynagu gaarsiiyo. Maskiinta Yaasmintiina weeyaan oo idin leh soo boqo YouTube channelkayga Yaasmintiina. Hadday aa ku cusub tahay, subscribe iska soo dhig, comment, share, like. Like-tana waxaan ku yidhi aan kala garan waayay sida ramaaska saa usoo yaaciya baan idinku yidhi. Maxaynu saaka ka hadlaynaa? Saaka waxaan ka hadlayaa laba kelmadood oo gaagaaban, ma garateen? MMS, MMS, Malyuun Cali, Malyuun Cali ma dhegeysataa? MMS ma dhegeysataa adigu? Mise intaad geysatid baad rada waa habartii waalnayd, mise ma geysatidba? Runta haddaynu ka hadalno, in badan baa dhegeysataa oo ignore garaysa. Haddana in badan badan ayaa taxanaha MMS ku xidhan, haddana ignore garaysa. Maxaa dhibaatada ugu wacan? Waa dulmane aan ka hadli karin dhibaatadiisa. Hadduu doono kaasaa dadka ugu soo horeeyo caaya oo yidhahda islaanta waalan, islaanta kanaysan. Anigu MMS channelka aan xiiseeyo YouTubada ee aanan marna ka xiisa dhicin waa AMMS, ma garateen? Waxaan ku xiiseeya mataqaanin? MMS waa gabadh, waa gabadh Soomaaliyeed oo geesiyada oo qurux badan. Waa gabadh wax aynan gabadh Soomaaliyeed u badheerinayo bannaanka la soo fadhiisan, iyadoo tiri way kan, haddana way kan, haddana way kan. Waa gabadh u taagan inay gabadh waliba geesiyad noqoto. Waa gabadh MMS, waa gabadh lasoo dulmay oo iyadoo yar dulmi loo geystay oo dhibaata kusoo dhacday, oo intay inala soo hor fadhiisatay aynu dhammaanteen weerar ku qaadnay. Dee weydi ka yaabisa. Waxaad qariya tirahdaan ood guryaha ku wada haysataan. Alla maxaan garanayaa gurya lagu wada haysto, alla maxaan garanayaa wax aasan oo dulmiya. Maxay shalay wiilasha yaryar ku rogmadeen ee walaalaha ah isku dabargooyeen? Maxaa reerkaa dee dhani dam iyo rax ku yidhi? Sow dulmi maaha? Soomaali maxay la degi laadahay oo ay la dabargo-aysaa oo ay isku haysataa oo isugu wada taagan yihiin? Sow dulmi maaha? Haye, MS intay kusoo hor fadhiisatay bay tiri waa taasaa laygu sameeyey, taasaa laygu sameeyey, taasaa laygu sameeyey. Waa diideen, waad ku dagaasheen, runtiibaad ku dagaasheen ood ku disheen. Waan idin aqaanaa, waan idin aqaanaayo Soomaali maryoole, waan idin aqaanaayo Soomaalay ka dhalata. Waxaan ku leeyahay MS, malawaana daadine soomalahaad ka dhalato dhay lagugu koriyood damel dhereerki noqote. Waxaa laysku dhaafaa dhexyarehay nasiibkee malawaana daadine soomalahaad ka dhalato dhay lagugu koriyood damel dhereerki noqote. Hadday dumar dheglayin amase dhaadin iyo qurux walagu dhameeyayo, anna dhibaata kula arkay dhararahan.
Hadday dumar dhig leeyiin amase dhaadin iyo qurux walagu dhameeyayo, anna dhibaata kula arkay dhararahan horaadka, dhararahan kulaylka. Horta waxba ka qaadi maysaan, waayo waxaydan waxba uga qaadayn waa gabadh geesiyada oo go'aan iyo hadaf leh oo meel u socoto, meel u calaamadsan tahay. Soo waxaad garateen maaha, laakiin waxay inagala hadlaysay oo inagala hadlaysay oo aynu ignore garaynaynay. Sow maaha maanta wax carruurahayna isku laynayaan? Sow maaha maanta waxay ku rogmadeen reero dhan? War dulmiga iska soo qabta oo oggolaada inaad dulmanaha qabataan intaad dulmanaha noolyeysaan oo dhiigii cabka noolyeysaan ood saaraysaan. Soomaali marya xun, garasho xun, caqli xun, wada dulman, caqli xun, wax ma garato, dulmiga wahiiliya garabka saara. Wadaadkii masaajidka ku jirayba wala ka baqay. Ayay hodhadho burcay waa silidan wax lagu sida. Ilaahay kamuun baqin, Ilaahu risaalada u xambaarsanaa kamuun biqin. Yaa reer buu ka baqa. Markaasuu anigoo arrintaa ka hadli maayo. Hadda waxa weeyaan waa masaajidkii ay dhibaatadu markay dhacday, Allah u naxariista marxumadda, intay timid tiri waxaasaa dhacay, ayaa ka hadli waayey. Waryaarahan kuwii diinta xambaarsanaa baan ka hadlayn oo afka qabanaya dulmanihii afka wixii lagu xidhay YouTube MS afka la qabanaya dhab, ha hadlin, ha hadlin, walla bilo way firigfiriglaysa, laakiin way idinka farasiibatay. Geesiyadiga dhe Queen MS arla kicis, noolow, cadowgaaga u noolow, inta ku necebna cagta hoosteeda. Kuwa qaylqaylin doona odhanaya hayaay maxaa tiri, inigoona wada garanay baan MS anigu u hadlayay. Facebook live inaan soo galo qofkiigu kalifayba MS dulmigaad ku haysaan buu ahaa. Marka walaalayaalow, intaynu xaqa ka cararayno oonu xaq daboolayno oon islaana afkaynu ka xidhno, xidhmi maayo dee, xidhmi maayo. Inacdayaa, ijeclaatayaa, who care de, la ku care garaynaya. Anigu xaqa in laga hadlaan jecelahay, oo in qofka dulman loo hiiliyaan jecelahay, oo in la garab istaagaan jecelahay. Ayaan daradii MS ku dhacdana waxay maalinta idinkeeda ka dhalatay, Soomaaliya ka dhalatay, ma garateen? Marka waxaan leeyahay Queen MSna waxaa laysku dhaafaa dhexyarehay nasiibkee malawaana daadine soomalahaad ka dhalato dhay lagugu koriyood damal dhereerki noqote. Hadday dumar dhig leeyiin amase dhaadin iyo qurux walagu dhameeyay. Queen MS noolow. Waa duqdii Yaasmintiina oo kugulay soo raac iyo top channelkayga Yaasmintiina soo raac. Waxaan ku idhaha inuu wada soconno, aynu wada shaqayno, ka kaca, ka kaca, ka kaca oo dulmiga aynu iska qabano. Hayaay, dulmanayaasha lasii dulmayana aynu garab istaagno. Nacalaa idinku may shaydaan ku yaale waa inaga celiyayaa. Marka waxa weeyaan walaalayaalow, xaqdarrada la iska daayo oo dulmiga guryaha ka buuxa dabolka laga qaado ee la aaburayo ee la qarinayo. Aamus yaan la sheegin. War Allah ka cabsada. Kafan yaroo u eg marada aan dusha ka huwanay baa laydinku wada xidhayaa, xabaalaad gelaysaane, xabaalaha ka soo ure eh. Waxay tiri wadaadadii rasuulku siduu jadeeyey, hees ba ahayd Faadimo Axmed Dambiil, Allah yarxamu. Wadaadadii raadin jiray caqliga way daadiyeen, kitaabadii way rogeen. Masaasaa xaqa? Masase diinta kusoo barateen oo masase dadka wax ku gaadhsiinaysaan inaad xaqa dabooshaan ood qof ka baqdaan? Allah ka baq, Allah baa baqasho kaaga baahane. Maxay samaynayaan kuwan diinta garanay? Marka kuwii diinta garanaysaa samaynayaan. War waa nin salaamaya.